Faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxaysa weerar ee shalay gelinkii dambe kooxda Al-Shabaab ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha maamulka degmada ayaa sheegay in haweeney lagu magacaabi jiray Xabiibe Cali oo ka mid ahayd ganacsatada qudaarta iibiso ay Al-Shabaab ku dileen weerarkaasi, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux oo afar ka mid ah ay ahaayeen rayid. Wariyaha VOA-da Jaamac Buulle Jaamac ayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka Afgooye ka wareystay Cabdulaahi Xasan Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Dhinacan muxuu ahaay ciidamada dawladda Ilaahay baa badbaadiyey. Hal askari ayaa dhaawac fuud ku gaaray, alxamdulilah, balse shacab masaakiina oo beerahoodii falanaya ayay halkaa ku laayeen. Shacabkaas oo ay kamid ahayd hooyada la yidhaahdo muxuu ahaa Xabiibo Cali oo beerteeda ay ku dileen, oo ganacsato degmada Afgooye aheeday, beeraleyna aheeday, ganacsatada qudaarta, suuqa qudaarta ganacsatada ugu waaweynna kamid aheed ayay halkaa ku dileen. Waxay dhaawaceen wiil yar oo 10 jir ah. Sidaasoo kaleeto yar kaleeto oo u shaqeeya shirkadda korontada degmada Afgooye ee Danab loo yaqaano, wiil yar oo u shaqaynayay oo la yidhahdo Qaroofow ayay sidaasoo kaleeto xabad caloosha kala dhaceen. Ilaahayna dhaawac ayuu ka dhigay. Dhaawaciisana alxamdulilah waa lasoo qaaday, hadda wuxuu yaallaa Xamar. Sidaasoo kaleeto nin shaqaalaha u shaqaynaya shirkadda Hormuud oo kaawada internetka gelinaysa, dhulka gelinaysay, shaqaale oo internetka god u qodayay oo kaawada internetka god u qodayay nin kamid ahna waa ku dhaawacmay, dhaawac fudud ayaa Ilaahay ka dhigay. Wiilka yarkoo 10 jirka asigana laba meelood xabado waa dhaceen, asigana dhaawac fudud ayaa Ilaahay ka dhigay.
Dhinaca kale, maxaad ka og tahay khasaarahooda?
Walaalow, hadee nin weyn baan ahay, inaan wax iska maleeyo oo aan dambaabahay meesha kuma jirto. Ilaa iyo hadda xaqiiq dhaba oo aan ka haynahay ma jiraan, balse un shacabku waxuu sheegayeen, maaragtay la shaqeeya maamulka waxay sheegayeen in ay dhaawacyo sii sideen iyo meydad ayaa la sheegayey, balse tirada saxda ah iyo xaqiiqda dhabta ah kama hayo.
Guddoomiye ku-xigeen, waxaad nooga warantaa abaaro ba'an baa dalka ka jiro, bal xaaladda Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada ka waran.
Inadeero, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa ka dhacay abaaro amar Ilaahay ku dhacay. Abaarta waa makhluuq Allah iskale, amar Ilaahay bay ku timiday. Ummadan Ilaahayna waa makhluuq Ilaahay baa abuurtay, abaartana Allah abuurto iskale. Waxa weeye ummadda xaaladeedu way iska liidataa. Ummadda xaaladda maanta soo wajahda ee abaareed waxa weye mid caadiya ma ahan. Haddee abaartu waa mid xoolaha gashay, dadkana gashay, beerihii gashay, meel waliba ku dhacday, masiibo rabbaaniya ah. Ilaahay baana keenay, Ilaahayna shar iyo khayr wuxuu keenay waa looga xamdi naqaa. Ilaahay baan uga xamdi naqaynaa, Allah keenay. Balse waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogeen, ummadda Soomaaliyeed ay joogaan, nin mas-uulah iyo nin ganacsado ah iyo ninkii wax heli kara oo dadka Soomaaliyeed xaaladooda aysan caadi ahayn maantay, waxaan leeyahay ha loo gurmado ayaan leeyahay. Hadday tahay dawladda dhexe, cid waliba, haddii ay tahay ganacsatada Soomaaliyeed, haddii ay tahay muxuu ahaa dadka ku nool qurbaha ku nool, waxaan leeyahay war ummadii Soomaaliyeed xaaladeedu maanta way liidataa, aad iyo aad ayay u liidataa. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaaliya meel kasta oo ay joogto, Soomaaliya meel waliba ee ay ka joogto dunida daafaheeda, dalka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya ku nool, maanta xaaladiisu waa xaaladaan caadi ahayn. Abaartii ugu ba'need baa maanta dalka ka jirta oo xoolaha iyo beeraha iyo dadka haysa.
Waa gartay.
War webi, beerihii webiga waxba ma laha oo webigii baa ka guray. Beerihii oo xareedda ma baxayaan, xoolihii cagaar ma aysan helin, wax yaroon macno lahayn baa roobab yar yaraa ka da'ay wadankii oo aan ku filnayn ummadda, aan ku filnayn baa da'ay. Xaaladdu way cakiran tahay, way culays badan tahay.